Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 19-kii bisha Maaj 2020-ka, waxaa isugu yimid hoolka Slimol ee shirarka qeybo ka mida aimada masaajida ee magaalada Nairobi oo ilaa 30 masjid ka kala socda. Waxay galabta loo fadhiyey oo aada looga hadlay oo la rogrogay xaaladda waddanka kusoo korodhay cudurkan coronavirus iyo saameyntiisa iyo masaajidda iyo goobaha cibaadada saameynta uu ku yeelan karo. Aimada iyo culimada fadhiga joogtay markay dhinacyo badan wax ka fiiriyeen, dhinacyo badan wax ka daraaseeyeen xukumka sharciga ah iyo masaajid xidhitaankooda culayska ay ku leedahay diinta islaamka markay fiiriyeen, dhanka kalena ay fiiriyeen ahmiyadda ay leedahay caafimaadka iyo bini aadanka noloshiisa in la ilaaliyo, iyo talooyinka ay dhakhaatiirta iyo jihooyinka caafimaadku ay bixiyeen markay wax ku dhiseen, waxaa u soo baxday oo ay soo saareen go-aamada soo socda. Go-aanka koowaad waxa weeye in masaajidda aan la xidhin ilaa go-aan rasmi ah oo dowladdu ay mas-uul ka tahay oo iyadu qasabtood ilsaamisay in lagu xidho mooye inaan masaajidda la xidhin. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda wax khatar weyn oo keeni karta in masaajidda la xidho ilaa iyo hadda ma jirto. Haddii uun xaaladda isbedelo kala yimaadaan markeeda weeye waa laga tashan doonaa, laakiin ilaa iyo hadda wax qasba ama duruuf keeni karta in masaajidda la xidho ma jirto. Sidaas daraaddeed masaajidda inaan la xidhin oo aan cibaadada laga xidhin. Qodobka labaad waxa weeye in masaajidii hadday furnaanayso lala yimaado dadaallo siyaado ah oo lagaga hortegayo. Ilaahay baa caafimaadka keena xanuunkan aadka u faafay argagaxa badanna dhaliyey, in tillaabooyin lagaga hortegayo iyo dadaal siyaada lala yimaado, kuwaasay ka mid tahay in goobaha musqulaha masaajidda iyo meelaha lagu weysaysto in la xidho, maadaama dhakhaatiirtu siday muujinayaan ay tahay meelaha ugu badan ee cudur ka faafi karo, in la xidho masaajidda musqulahooda iyo meelaha lagu weysaysto, dadkuna ay kasoo weysaystaan guryahooda kasoo weystaan. Sidaasaana diin ahaan u fadli badan oo ruux markuu soo weysaysto masaajidka soo aado, markuu weyse qab ku imaanayo ajir siyaadaabaa u soconaya. Qodobka labaadi waxa weeye in meelaha lagu tukanaya iyo gogasha aada loo nadiifiyo oo la buufiyo si joogto ah, salaad walba gadaasheeda in la buufiyo oo la nadiifiyo salliyada lagu tukanayo, dadkana sidoo kale lagu wacyigeliyo hadday soo qaadan karaan salliyo iyagu si gooniya u wataana in lagu wacyigeliyo, laakiin dadaal siyaada lagu bixiyo nadiifinta goobaha lagu tukanayo iyo buufintooda. Qodobka saddexaadi waxa weeye shareecadeennu maadaama ay shareecada waaqica dadka caafimaadkooda iyo noloshooda iyo xaaladda marka taagan la falgasho ay tahay, dadka da-da ah iyo dadka xanuunada xasaasiyadda iyo neefsigu dhibayo ama neefta qaba ama sanbabada ka jiran.
Ama dadka da-da u jilicsan xanuunka noocana waxaa lagula talinayaa inaysan imaanin salaadaha jamaacada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meelaha ay degan yihiin. Ruqsad noocaasna shareecada way heli karaan, maadaama cabsida iyo baqdintu dhankooda u badan tahay. Taana waa talo ay culimmadu soo jeedinayso dadka da-da iyo dadka xanuunada khaaska qaba oo u jilicsan. Qodobka xigaayo waxa weeye in mar walba aimada masaajidda iyo maamuladoodu inay mar walba ay la socdaan talooyinka iyo tawjiihaadka ka imaanaya jihooyinka rasmiga ah ee muxuu ahay ku shaqo leh xanuunka, gaar ahaan jihooyinka caafimaadka ee rasmiga ah. Mar walba talooyinka ka imaanaya in la qaato, la ilaaliyo, isla markaa haddana la iska ilaaliyo jihooyin kaleo waxaa jira aan rasmi ahayn oo faafiya social media inta badan ku faafiya macluumaad aan sax ahayn, inta badanna abuuraya argagax iyo halac fara badan mujtamaca ku abuuraya, in kuwaana la iska ilaaliyo, jihooyinka rasmigaana mar walba laga tala qaato, tawjiihaadkooda iyo tala bixintoodana ee mudnaan la siiyo. Waxaa kaleeto ka mid a qodobada la qaatay in mar walba masaajidda iyo maamuladooda iyo a'imadoodu ay dhakhaatiirta ku casuumaan masaajidda, oo ay dhakhaatiirtu bulshada siiyaan tawjiihaad ku aadan ee xanuunkan iyo sida la isaga ilaalin karo iyo waxyaabaha keena iyo calaamadihiisa, in iyadana sidoo kale dhakhaatiirta lagu martiqaado. Waxaa ka mid a dadka calaamadaha xanuunkan lagu sheegay isku arka, ama qufac ama hargab siyaada ama qandho ama calaamada noocaas oo kale ah ruuxii dareema, isagana waxaan kula talinaynaa inuusan masaajidda imaanin, isaga tukado ee goonidiisa u tukado. Maxaa yeelay sida la sheegay xanuunkani waa qarsoonaan karaa, marka hore hargab waa u ekaan karaa, si uusan markaa uusan u sababin inuu dad kaleeto uu u gudbo ama dhibaato siyaadaa ina uga dhalanin. Calaamadahaasi hargab caadina way noqon karaan, xanuun caadina way noqon karaan, xanuunkiina way noqon karaan. Taxadarku mar walba meesha waa ku jiraa. Marka dadka calaamadaha xanuunka dareema inaynan imaanin masaajidda iyo goobaha caamka ah, ayadana insha allahu tacaala talooyinkay ka mid tahay. Talooyinka waxaa ka mid ah in masaajidda xilliyada la joogayo iyo xilliyada la soo gelayo in la cidhiidhiyo oo la yareeyo, sababtuna ay tahay in la xakameeyo, talooyinka iyo irshadaadka hay-adaha caafimaadkana la tixgeliyo, oo xilliga masaajidka lasoo gelayo iyo xilliga laga baxayo muxuu ahay waxoogaa sidii hore wax laga bedelo. Isla markaa haddana dadweynaha waxaan ka codsanaynaa tawjiihaadka a'imada iyo maamulada masaajidda inay qaataan wixii ku saabsan xilliyada iyada insha allahu tacaala, gaar ahaan khudbada jumcada in aada loo gaabiyo. Hadday aada u dheeraato 20 daqiiqo, haddii kale 10 daqiiqo, 15 daqiiqo in lagu soo gaabiyo insha allahu tacaala, oo muddooyinkaasi aada loo xadido. Waxaa kaleetoon ummadda muslimka ugu baaqaynaa, xanuunadan ilaahay baa keenay, ilaahay baana qaadi karaya. Asbaabta lagu qaadana waxaa ka mid ah taxadarkaas faraha badan iyadoo la sameynayo, haddana in ilaahay loo noqdo oo ilaahay la baryo oo ilaahay loo tadaruco oo la toobad keeno, dambi dhaaf la weydiisto oo muxuu ahay la ducaysto ilaahay tabaaraka watacaala inuu xanuunadan intii uu ku dhacayna ka caafiyo, intii kaleetana ilaahay ka ilaaliyo. Asbaabta iyadana ka mid tahay keliyata uun dadaalkeennan innaga aan samaynayno wax ka muhiimsan baa jiro, ducada iyo ilaahay xaggiisa in loo carara. Iyadana wax weeye talooyinka ayay ka mid tahay. Waxaan mudan runtii inaan u mahadcelino ilahay baa mahad dhammaanteed iskale tabaaraka watacaala, laakiin waxaa mudan inaan runtii tanwihino mowqifka xukuumadda oo ah inay runtii tixgelin khaasa siisay goobaha cibaadada, oo runtii aan markiiba go-aankii ugu horreysay lagu darin in la xidho goobaha cibaadada. Waxaana sii xoojinaynaa goobaha cibaadadu waa goobaha ugu dambeeya ee go-aan laga qaato waay. Waxaanan leenahay go-aanka ku saabsan goobaha cibaadada in mar walba dadka ahlul muxuu ahaaye ehelka u ah Taladooda aan laga tillaabsanin oo culimada muslimiinta khaasatan la tixgeliyo markii ay noqonayso dowladdu inay go'aan ka soo saarayso goobaha cibaadada. Arrintaana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto oon runtii mudan iyadana inaan kelimad tawjiihiya dhahno. Waxaa jira masaajid magaalada ku yaalla, weliba masaajidii ugu waaweyne qeybo ka mid ah oo la xidhay, oo maanta iyo shalay qeyb ka mid ah xidhnaa. Iyadana waxaan leenahay masaajidda waxaan codsanaynaa in dib loo furo. Wixii tadaabiir iyo muxuu ahay process ijraa'aad ee laysku yani dadaale la samayn kare taxadar ha la sameeyo, laakiin masaajidda inaan la xidhin. Welina ma gaadhan xilli lagu dhiirado runtii masaajid Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo in la xidho. Waxaan isleenahay weli lama gaadhin, Ilaahayna xilli aan gaadhno iyo duruuf aan ku gaadhno Ilaahay naga ilaaliyo. Laakiin waxaan leenahay masaajidii dib ha loo furo. Waxaa kaloo leenahay isku talaha laga ahaado hadda kadib wixii ku saabsan masaajidda. Hal masjid hadduu go'aan qaato, runtii ummaddii inteeda kaleo dhan buu iyo ducfaruur ku sameynaya. Aimadii masaajidda ee reer Mombasa ayaa maanta hadlayay oo iyaguna sidan hadda aan u hadlaynoo kale go'aan u soo saaray. Reer North Eastern sidoo kale culimadii joogtay iyo aimadii ayaguna go'aan noocan oo kale ah bay soo saareen oo masaajidda inaan la xidhin, laakiin wixii dadaala la sameeyo. Marka waxaan leenahay masaajidii la xidhayna dib ha loo furo. Hadda kadibna go'aan hal masjid iyo laba masjid iyo aan ummadda loo qaadanine, talo laysugu yimid oo loo midaysan yahay oo culimmada loogu yeedhay oo dhinac walba laga fiiriyey, go'aamada noocan oo kale ah lagu qaato baan leenahay. Aada baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Aimada iyo culimada ka soo qeyb gashay, bahda saxaafada iyo khiyaarta timid, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa inuu xanuunkan iyo wixii la midaba ummadda Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka sarfiyo, ka qabto, intuu ku dhacayna Ilahay inuu ka caafiyo, aafaadka kale samaawigaana Ilaahay tabaaraka watacaala ina garamariyo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.